ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta oo ay tahay 27-ka bisha koowaad 2017-ka, waxaynu goobjoog iyo markhaatiba ka wada nahay xafladda furitaanka dugsiga jidhiska iyo tababarka ee Saban, oo aynu insha Allahu tacaala maanta xafladdiisii u horraysay aynu ku qabanayno afaafkiisa hore ama barxadda isaga ka horraysa. Waxaynu ku furfuran doonnaa oo aynu ku bilaaban doonnaa xafladdeenna aayaad ka mida Qur-aanka Kariimkaa oo inoo akhriyi doono Bashiir Maxamed Cusmaan.
Annasogi taanda churugese. Hey!
Aamusnaantaynu ku dadaalo.
Taekwondo! Taekwondo! 준비. 양발 준비. 세. 헤이! 준비.
Dib uga baxa.
준비.
Dib uga baxa.
Ha la ilaaliyo shuruucda meesha, ha la ixtiraamo. Dib ha loo kala baxo, dib ha loo kala baxo. Xaggaa dambana aada looga warray. Haa, halkaa laga durko, halkaa laga durko. Ragga nafta haysta meesha waa la isku laynaya. Iga durka yaanay laagagoodii soo gaari. Adoo idin ixtiraamina waan idinka fadhiisanana, idina kala fadhiista. Yaanay nala macaanaanaynaa soo siqin. Qof walow halkaaga taagnow, inaad dib u baxdo mooye hore iska ilaali. Inanka iyo booyada wadada loo baneeyo, si fiican ha u daawadaan.
Nala macaanaan xaggaa waxaad moodaa koonfur lasoo siqayo. Liidka cad yaan lasoo dhaafin, liidka cad yaan lasoo dhaafin.
Bariiskaygii waad xidhatay adeer. Mikrofoonka.
Kana turjumaysaa aayaha nolosha dhallinyarada. Qofku inta uu dhalinyarka yahay hadduu kaaratayga barto ama difaaca naftiisa uu barto, qayb noloshiisa ka mid ah ayuu baranayaa. Beri baa waxaa dhacday annagoo Etoobiyadaa joognaa, meel Baadhime la yidhaha, dagaalkii Calitariye iyo Xabashida iskaga hor yimaadeen ayaanu ku jirnay oo xabaddii baa naga dhammaatay. Dabeetana annagu kaarateena maanu aqoon, reemihii baan ahayne buladhka ku dagaalami jire. Niman waxaan eelay sida haadka samada isu rogrogaya, godadkii bay noogu soo galeen. 25, 125 qof ayaa gacanta ay nagaga dhigeen iyagoo oo bilaahuba. Annagu waan cararray oo Suudaan baan gallay baqihii. Nimankaa qoryaha hubka nimanka gacanta ka qaaday waxba may sidanin, way madhnaayeen, saraawiil iyo shamiisaan bay xidhnaayeen. Qofku sida shabeelku saddex jeer intuu soo bodo marafraarka dhegta ku qabanayay. Taas waxaanu leenahay maanta haddii xaafadda Sheekh Nuur loo keenay dhallinyarada tababarka intaa leeg, maanta inay ka faa'iidaystaan ayaa wanaagsan. Sida Sheekh Maxamed Muuse uu hore u sheegay ama dardaaran kuwa kulu uu munaasib ka yahayna, qofku marka uu barto difaacan inuu berrito sidii ciyaalkii Hindiga daawaday bannaanka intuu istaago, hebel wallaahi daanka lafteed lafta daanka ku jabin intuu yidhahdo uu ula kala baxo walaalkii maaha. Waayo waxaan difaacani waa difaac qaaliya, waa qayb kamaan doosta ka mid a. Qofka barta difaacu nafsiga isagoo bilaabula oo hubaan sidanin buu waddadaa mari karaa habeenkii, wuu isku hadlaynaya naftiisa kalsooni uu ka qabo. Haddaanu fulahayn dee marka horeba iska carari caleemakaroor ahaa nin, laakiin ninka fulaha waxba kaarateegu uma siyaadiyo. Hadduu ninku isku habboon yahay oo uu isku kalsoon yahay, ninka midida haysta laba farood buu kaga qaadayaa, gacantu yuu kaga qaadayaa midida. Sidaa aawadeed dhalinyartan arrinkan ku hindistay ee xaafadda keentay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga qayb ahaan horta culim ahaan ama oday ahaan waxaanu doonaynaa jaaniskayga inaanu ka qaadano kaarateega, annaguna imika baranno oonu ku soo biirno. Dhalinyaraduna inay si fiican uga soo qayb gasho oo ay xoojiso oo ay naftooda dhisaan. Kollayto Soomaalida in badan waxaa aragtaan odayaasha marka ay da'an joogno waa soo yar godanaay oo dhabarkaa sidaa noo soo qalloocsamo, ul baan ku tukubnaa, waa kaaratee la'aan, xididaan jirin, xididii baan kala baxay. Qofku hadduu kaarateega bartuu ku barbaaru ku weynaado, jirkiisa lagama yaabo inuu odayga garhkii iyo gafuurku isku yimaadaan. Xaaraam caleyk. Qof toosan oo dhisan unbuu ahaanayaa oo iskala jiidaya, isteel unbuu ku dhimanayaa. Xataa dumarku hore u nici maayaan, haddii kale odaygu waa asaasaqay naga daawa la odhanaya, waayo tallaabada uu gargariinayaa. Hadduu qofku kaarateega barto ma qalloocsamo, ul iyo bakooradna uma baahdo, laagna kama welwelo, meel daadna kama tallaabi kari waayo. Waayo dee intuu halkan istaagu laba jeer hawada iska rabaya, laagta xagga kale buu uga boodaya, ilaa waba diyaaradda kaarateega baratee. Haddii kale dooxa yare kililka unbaa ku xidhayo oo halkaas unbaa taagnaanaysaa maanta oo dhan. Sidaa aawadeed waxaanu leeyahay dhallinyarada, insha Allahu tacaala Allah ka yeelo dugsigani dugsigii aad ku liibaanteen oo kaaratega aad ku barateen. Dhallinyarada ku hindistay arrinkan inay keenaanna waxaanu leenahay Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Odayaasha dhalinyarta waxa barinaya qaybta odayaashana kaarate yaroo fudud oo dhabarka aanay kaga jabin u sameeya baanu idin leenahay oo baraysa.
Ha la ilaaliyo shuruucda meesha, ha la ixtiraamo. Dib ha loo kala baxo, dib ha loo kala baxo. Xaggaa dambana aada looga warray. Haa, halkaa laga durko, halkaa laga durko. Ragga nafta haysta meesha waa la isku laynaya. Iga durka yaanay laaga goodin soo gaari. Adoo idin ixtiraamayna waan idinka fadhiisanana, ayaa idina kala fadhiista.
Calaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Xafladan qiimaha badan leh, mad sharaf ka soo qayb gashay iyo maaragtay ciddii soo abashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, in dadka islaamkii ay lafahooda wax u bartaan, nabigeenna inoogu macalina calayhi salaatu wasalaam oo yidhi awlaadiinna bara dabaasha iyo ramyiga oo ganitaankii ah iyo fardafuulka. Maanta halkii fardafuulka waxaa inoo gelayaa baasha maarata halkan ku sawiran ee wada arkaysaana karateega ah. Ubadka yaryar in la baro, oo ubadkeennu waxa weeyaan dad cashwaaya weeyaan, nidaamna lagu tarbiya nidaam. Marka wax la barayo ubadka, tacliimta waxaa ka horeysa qofku inuu nidaamka barto ayaa ka horeysa. Cilmi kastaana aadaab buu leeyahay. Aadaabta uu leeyahay haddii aanu cilmigu qofku qaadan, cilmigu iyo wuxuu bartaa waxba uma taraan. Marka waxaan leenahay qof kasta oo baranaya nidaamkan, awalan waa inuu yeeshaa dulqaad, waa inuu leeyahay. Marka labaad waa inuu digtooni badan leeyahay. Qofkii oon macnihii dagaalba kuula jeedin, haddii aad adigu istiraahdo kaga horreyba ka war, oo adigu iska sii baqataba, qof aan waxbaba kaaga socon oo faraha iska fiiqfiiqaya oo aan dagaalba u socon, haddaad istiraahdo layla wakaasee kugu dhufay oo aad dhib geysato, qofka muslimkaana dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa xaaraan weeyaan. Inaad tidhaa anu waxbaan bartay, qof baan il ku dhufanaya ama il ka soo ridaya, sharcan waa xaaraan weeyaan. Marka qof kasta oo baranaya, anugu waxaan kula talinayaa inuu doqon iska dhigo, xitaa haddii laga gar daran yahay inuu dulqaad badan yeesho oo iska socdo, marka laga maarmi waayo uun uu isdifaaco, weliba aan waxba ku dhufan, intuu aayar dhulka u dhigay inuu iskaga dulta, isagoo dhulka jiifa qof edebsaday inuu ka dul tallaabsado oo aada isu ilaaliyo. Ilaa waxa weeyaan isagoo awood ka badan qofkan shaksiga caadigaa ayuu leeyahay. Idan dulqaadkeeda waa inuu yeeshaa de. Haddii aad haysato tusaale hub tignika, haddii aad haysato oo qof halkaa uu soo cararo, miyaad ku ridaysaa? Maya. Booliska waad aragtaa mararka mudaaharaadkii waxay dhacaan qorigiiba haystaan. Dee qofka dhagax kusoo tuuraba iyagoo xabadiguma jawaabaan, ee waxay isku dayaan inay qabtaan, inay saldhigga geeyaan. Ina adigu waxaad haysataa hub aan ahayn mid muuqda oo Ilaahay geliyey jidhkaaga ayaad haysataa, oo gacantaadii waad haysataa, oo waxa weeyaan qofkii isagoo muddadii soo wadaa intaad qabato ayaad aayar gacantiisa u jabinaysa, aayar iyadoo oon macnihii gacantii ku haysto ayaad ka qabanaysa, isagoo adigoon waxbaba gaadhsiinba. Budkii markuu soo tuuro, markaad gacantaada halkaa u dhigto, marka labaad waad haysaaba, kadibna jifadii yar calooshiis kaga mudow horoo iska socda daqayo, halkaasuu iska maraya isagoo edebsaday. Waxaa marka inaad adugu caqligaaga aad ku darto ayaa wanaagsan waxaanaad baranayso. Waxa weeye dad muslimiinaynu nahay, dadka muslimiintuna waa ikhwa. Allaahumma kuwan maarata habeenkii moobilada qaadaya iyo balaayada qaadaya, kuwa in la yar edbiyo waa u baahanta. Laba saddex dharbaaxoo fiican iyo laba looto inaad u dhiibto kuwa aad bay uga macaantay kuwaasoo kale. Kuwan maarata dadka dhibaya ee moobilada ka qaadaya ee akhlaaqda daran leh in la yar xanuujiyo way fiican yihin, iyo kuwa hablaha muslimiinta dhibaya, intaasoo dham in la yar edbiyo way fiicanta. Laakiin wixii intaa ka baxsan dowlad baa jirta, sharci baynu leenahay. Waxa weeyaan inay waddanku fawdo noqdo maaha. Halkanna waxaynu macnihii aynu ugu tababarana waa jidhkeenna sidaynu u dhisan lahayn, ummadeenna maarata aynu uga faa'iidan lahayn. Iyaguba caalamku si fiican bay u bartaan, ceebna maaha. Inanka yuhuudiga ah waxay idhaahdaan gacanna wuxuu ku haystaa qalinka, gacanna wuxuu ku haystaa qoriga, waanu tababaran yahay. Waa yuhuudiga weeyaan. Laakiin inanka falastiiniga ma tababarna. Inanka yuhuudiga markuu 15 jir yahay waa tababaran yahay, waa u dhammaystiran yahay. Xilligii dowladdii burburtee aynu ka goonnay iminka Soomaaliyana, nin kasta oo iskuulka dhammeeyey waxay gelin jireen 2 sano oo tareerina oo military ah. Waa dowladdii burburtee lagu kala tegey ee socotay. Arday kasta markuu secondariga ka baxa waxaa la gelin jiray 2 sano oo la odhan jiray difaaca qaranka oo uu soo tababaran jiray. Dowladdana maanta way ku fiican tahay inay dadkeeda tababarato oo si nidaama ay u samaysato oo shacabba gacantiisa uu ka baxa. Waxaan aad bay u fiican tahay. Muqdishona waxaa ku oli jiray laba bahal Oo dowladdu ay sharciyeysay oo niman Kuuriyaana iyo Jabaaniis iyo Chines ay ku dhigi jireen ayaa ka furnaa magaaladii la odhan jiray Muqdisho. Ninkii arkay oo lagu baran jiray cilmigan maarata karateega oo sharci haysta dee. Kana sidii unbu sharci u haystaa ayaa is odhanin sharci ma lahe. Kana ilaa iyo maarata dowladdeena iyo arrimaha gudaha iyo cid waliba way og tahay. Sidaasaa loo furay. Ninkii jimicsanaya waa u fiican tahay inaynu baranno dhallinyaradeenna, waayeelkeenna, dadkeenna oo dhamme. Waxaa wanaagsan inaynu ka faa'iidaysanno jaaniskaasi. Waa marle arag weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaanu dib inoo soo marin. Ciidankeennu inay ka faa'idaystaan, dhallinyaradeennu inay ka faa'idaystaan, macallimiinteennu ka faa'idaystaan, dadkoo dhamme inay ka faa'idaystaan, odayaashu inay ka faa'idaystaan, musheekhdu inay ka faa'idaystaan. Waa cilmi wanaagsan dee, waxtarna leh. Anuu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yaanay nala macaanaanaynaan soo siqin. Qof walow halkaaga taagnow, inaad dib u baxdo mooye hore iska ilaali. Inanka iyo booyadda waddada loo baneeyo, si fiican ha u daawadaan. Ciyaartii anay nala macaanaan. Xaggaa waxaad moodaa koonfur la soo siqayo. Liidka cad yaan lasoo dhaafin, liidka cad yaan lasoo dhaafin.
Bariiskaygii baad xidhatay adeer. Mikrofoonka.
Sidaa u durkaan, sidaa u durkaan qolada xagga bariga. In yar sidaa loo durkiyo dumarka dalka waa la isla soo gaarayaa markaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, in yar durka. Haa, raalli ahaada.
Haddii ay tahay arday iyo haddii ay yihiin macallimiin iyo haddii ay yihiin waalidiinba, waan salaamayaa dhammaantoodba. Intaa kadib, kolley xaafadda Sheekh Nuur waxay nasiib u yeelatay in waxyaabo xaafadaha kale ku yar ay soo horumarsatay iyadu. Taasina waxa weeyaan dee fikir iyo caafimaad qab ku jira dadkeeda mufikirkaa ee deggan. Taasna macallimiinta iyo muhindisayaasha keenay aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa oo aan ugu soo dhowaynayaa. Dadweynaha xaafadda degganna waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan jimicsiga jidhka ee laynooga furay xaafadda. Kolley anigu waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqon doono kuwa ugu horreeya ee ka qayb qaata. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay noqdaan qof kasta. Kolley waa dee imika waa meherad keliya laynooga furay, meheraddu inaanay kaa buuxsamin, qofowna inaanay kaa buuxsamin, iyadoo laynoo kordhin doono haddana inaanay kaa buuxsamin. Taynuu baranaynaa caqiidada marka hore aynuu baranaynaa inay ahaato inaynu jidhkeenna ku dhisno, inaanay noqonin inaynu ku dagaalanno, inaynu hebel iskaga celinno, inaynu wixii inaga hor yimaadaba iskaga difaacno, laakiin ay noqoto jidhkeenna inaynu ku dhisno, iyadoo ay iman doonto wixii cadow wahay innaga jidhka ahaan ama shaksi ahaan inoo soo warraynu iskaga difaaci doono. Haddana caqiidadeenu inay noqoto inaynu jidhkeenna caafimaad ahaan u dhisno oo aynaan noqon inaynu ku dagaalanno. Taasaan anigu ku boorinayaa dadka kuna soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safka hablaha, safka hablaha iyo ciyaalka iyo durka, raalli ahaada. Mar walba yaynaan hadda idinku nidaamka aynu ilaalino. Waydinkaa hablaha, waydinkaa.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay xertiisa. Hablaha inamada soo dhex galo ka baxa, inamada soo galo ka baxa. Ilaahay ka cabsada, ka durka. Nimankaa soo dhex galay hablaha iskaga baxa. Yaan lagu qaylina, shacabka loo garaacay inamada aynu ku taageerno, aynu dhiirigelino.
Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdan iyo dadka inoo soo diyaariyey xafladdan intaba, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal dheer jeedin maayo bilasbaab, asbaab markaa jirta aawadeed, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay laba qodob oo keliya: in la tababarto oo dadku ay jirkooda dhisaan, aad iyo aad u wanaagsan weyn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam arrimo kuwaasoo kale u dhow ama tababarka laftiisaba ah, gaar ahaan ka dagaalka, ayuuna faray inaynu carruurteenna barro. Ragguna kolley adadayga way ku wanaagsan yihiin oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin arrinta tan iyo barashadeedu waa shay u baahan qawaaniin iyo caqliyad badan in lala yimaado, oo qofku marka uu cilmigan barto inuu cid walba ku tijaabiyo maaha, ee waa inuu meelaha munaasabka ah ee ku habboon uu markaa la maro, oo noqdana waxa weeyaan qof maskax badan iyo digtoonaansho badan adeegsanaya. Sharci baa la socda kolley, sidaynu wada naqaano arrimaha kan oo dadka loo jeediyaa. Qofku arrintaa markuu dhammaystirto waa inuu nidaamkaasi tixgeliyo oo uu ilaaliyo. Taasa aad iyo aad muhiim u ah. Marka kolley meel baan ku degdegsanaa, yeedhmadii walaalaha inaan soo ajiibo uun baan jeclaystay. Hadal dheer inaan jeediyana ugumaan talagelin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah.
Waa kukaa kala bixiya. Waa macallinkii.
Bisha lixaad insha Allahu reer Kilil baa.
Ardaydaasi haddaan maansadayda galo waqtigoo gaaban awgeed, maansadan tanaad baa la idhaa, waxaanay ku bilaabmaysaa: turuqiyo laxaadiyo tabtaadoo la muujaa, tiiqtiiqsi cadow iyo nacab lagu tallaabshaa, matanaad ka weynoo aan tilmaamo baa jira. Afartaasi toosh iyo tariig laygu garan jiray. Bal aan kuu tafsiire macadkani tukaalow taabiciisu waatuu tabtuu sheegay nebigii caleyh salaatu wasalaam. Ubadkiina toogtiyo leebka tooristiisiyo badoo lagu taxaashiyo fardafuulku waa tabe tababar ayuu yidhi. Tarasiga iyo dheeftiyo nafci aan tilmaamee tafiirgoynta keebkiyo tuntuunsiga itaashiga qoortaagga kibirkiyo dabkoo kula taraariyo tuurkiyo qalaylkoo kaa tuura laalay. Waynu wada ognahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabiga lagu saliyo, inuu faray in carruurta la baro saleebka fardaha. Dee maanta fardihiiba waxaan filayaaba in adduunyada kasii yar yihiin. Markaasi casri walba dee wuxuu leeyahay tab la isticmaalo. Maanta taa iyo aqoon baa socota. Bal aan kuu tafsiiree toosnaanta ruux iyo samirkoo tisqaadiyo tamarsiga naftaadiyo tudhaalkoo siyaadiyo jirkaagoo istaakula. Bal aan kuu tafsiire toosnaanta ruuxdiyo samirkoo tisqaadiyo tamarsiga naftaadiyo tudhaalkoo siyaadiyo jirkaagoo istaakula. Cilmigaasi taamkaa ka tisqaaday beledkee aan tanaadna maante taekwoondada ma baranaa. Aqoon-yahan tilmaaniyo taageer ku caanoo tulud aan wadaagno la yidhaahdo toolmoon taakulayn ka tegidbaa tabintiyo ballaaqada looga hadhay tusaalaha. Tabintiyo ballaaqada looga hadhay tusaalo nafsadaada tuuriyo talix kaa ilaashee ka hayaan tollaayo tiigsigaaga waasici aynu tuurna hiilkani ummaddii taseeyee idilkeeba nala tegay. Aynu tuurna hiilkani ummaddii taseeyee idilkeeba nala tegay. Nin kastaa ha toofee, nin kastaa ha toofee cilmaan lagu tasoobayn. Nin kastaa ha toofee cilmaan lagu tasoobayn, caqli taabudaa garan oon taladu seegayn. Adigoo antaadii nafsadaada taamayn, adigoo antaadii nafsadaada taamayn, cid kalaan turfaynoo tartan aan la gelayaa ama aan ka taqallubi, taasi wayla dhalantee. Ma tashado rageed iyo toojada la gowraco, ninka yidhi tusaaliyo tacab baan ka sugayaa, ka tallow xuduudo, taasi wayla dhalantee. Intaasay maansada ku dhan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dhegeysanaysaan. Reer Kilal, xaafadda Kilalka soo dhaweynta intaasaa noogu filan baan filayaa. Inta dambena waxaan filayaa inaad sida ugu quruxda badan leh uga qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka.
Caadi.
Alla soo siqin. Waxaa mar soo wada gelayaa duunkii oo dhammaystiran. Wixii ragina hor taagnaabaa hal mar isku soo bixi doona. Cabdilaahi Ciise Sugulle, Xaaji Garaad.
Duubaxa, duubaxa, hoy.
Mar bay soo wada geli doonaa ardayda. Xasano hala kaco. Inagoo dhan baynu ardaydii mar soo wada dhaweynayna. Iska celi, aniga iska celi, ha? Fawdadu waxay nagaga imanaysaa xagga galbeedka. Ha xishoodaan, waxay iskula haraan qolada kale galbeedku dib u baxaan. Shimbiro ilaa dhamma waxay rabaan inay qaylo yeesho waxaan ku qaataan waqtigooda. Ardayda ka faa'iidaysta, si fiican u fiirsa, naga daayo qalalaasaha qolada galbeedku. Way soo siqayaan qoladaasi. Xaaji Garaadow, qolada jaarkaaga. Geerida sacabka ka akra, sacabka inamada loo qaaca. Haa, sacabka. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka.
Aynu ka durugno, iska ilaali feedharka, caloosha ka iskaga durka. Iskaga durka, iskaga durug, iskaga durug. Laynkaa shishe waxaad moodaa inuu soo xanibayo. Yaynaan ku cidhiidhin saaxadda, ha loo banneeyo garoonka, ha loo waa ku cidhiidhi. Xaggaa barigu waa cidhiidhi. Ciida agagaarkaaga wayna soo xanibaya qolada xagga kaa xigta bidixda, xagga bidixda, xagga bidixda, inamada, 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 haa, inamada wakaa. Nabadgelyada hala ilaaliyo, askarta aynu ixtiraamno. Waxaynu maraynaa gabagabo, gabagabaynu maraynaa, askarta hala ixtiraamo. Soo celinin ilaayo inoo banee, ilaayo inoo banee. Haa, ixtiraamku aynu dhowrno, aynu isqadarino, hablow nidaamka, ardayda aynu daawan, ha laga daayo qaska iskuulka. Iskaga durug, iskaga durug. Sacab sacab sacab.